Sorry, iga daaya.
Iyo dalma dhimatay Inantuna.
Taana waa tii ay la dhacday doontii ee dhimatay.
Naadare, hadhow dadkaasoo meyda cafis ma weydiisan karna, xoogaa ku joqtiirsan.
Inaga Daa, inaga daa, hore inoo dhaaf dadka dhintay. Haye.
Maya, noloshaadii ka sheekee bay noqonaysaa.
Waa noloshaada ka sheekee ahaa, laakiin yani waa run, gabadhina way dhimatay.
Soomaha.
Haye, adigu waa lagu soo celiyay, halkaasaan maraynay.
Marka iyadu Adigu waan soo noqday, waa laysoo celiyey. Gabadh yareed niman bay iska guursatay, way isku dhaceen, way isla buuqeen. Adigu maalinkaasu aniga cafisi weydiistay, isla maalinkaa iyadu dhibtay buu aniga cafisi weydiistay.
Waaye.
Iyadaan ku uri waan ku cafiyey aakhiriya adduunba. Anigu waxaan iska ahay qof intaa ay hadlaysa kulul, laakiin uurka aan waxba ku haysan karin.
Waaye.
Waayahay baan idhi, waa iska kaa cafiyey. Sidii baanu la noolaa. Gabadha uurkeedaan yeeshay. Gabadha uurkeeda haddaan yeeshay, Ilaahay iguma dhibin. Maalin iida bay ahayd, wax yar wan sikin baan fooshay, waanu mulay. Sidii baanu la noolaa, sidii baanu isaga noolay. Wuu xanuunsaday, wuu tabcaanay. Wuxuu ahaa nin Allah u naxariistay, aad balwadda sigaarka u caba buu ahaa. Sanbabadiisan baa markaa sigaarka waxyeela.
Waaye.
Wuu dhintay adigu, wuu xanuunsaday, waa la tacaalay, meel walba waa la maray. Inan inamo hadda inankaasi ma garanayo, ma Ismaan Maxamuud, ma Cumar Maxamuud, ma sheegi kara ciduu haa baa adigu ila garab galay oo ila daweeyey oo dhakhtar ila geeyey.
Haye.
Markii dambena tiisii bay noqoto, wuu dhintay.
Caruurtiina ayaa kaxeeyey markaa?
Waan kuu soo wadaa.
Waaye.
Caruurtii waan haystay. Adigu intaanu xanuunsanayo, in badan xanuunsanaya baan niman Tulkiya baan u tegay. Waxaan ku idhi, niyow, adduunyada wax laysugu iyo aakhira waxba laysumaahe, de ninka ila daweeya oo meeluun ila geeya.
Waaye.
Nimankii way iga cagjiideen. Qofku markuu dhinto uunbaa loo yimaadaa iyo intuu sakaaraadaya cidina uma timaado.
Waa run, Soomaalida dhaqanka way leeyihiin.
Haa, dabadeedna adigu waxa dhacay, habaryarey quruxey, waxa dhacay aad yaroo dhalatay, inamo kale ay la daweeyey, saddex digood baan geeyey, meelo kalean geeyey. Adigu de tiisii bay noqotay. Anoo dhakhtar ugu maqan buu wuxuu yidhi, ayaan ha laygu yeedho.
Haye.
Waa laysoo garaaca, waxa laygu yidhi, ayaanay, Cabdi baa kuu yeedhaye, soo carar baa laygu yidhi.
Haye.
Dhakhtarkii marka aan kaadhka ka rabay inankan aan ku leeyahay qabiilkiisa ma sixi karaya uu ii diray weeye.
Waaye.
Dhakhtar wadnaha oo Boosaaso joogay buu haayo, sanbabada qaabilsanaa buu ahaa. Waan soo noqday, waayahay baan idhi. Gaadhigii isagaa gaadhigana ii kireeyey, khayr Allaha siiye. Waanu soo gaadhigii baan soo raacay, waanu imi. Saa markaan gaadhigii uga soo degaan cagihiisii fadhiistay buu wuxuu igu yidhi, ayaana walaal, maxaad iiga tegaysaa, maad igeysa dhakhtar, buu igu yidhi.
Haye, Allahu akbar.
Waxaan ku idhi, walaalo, horta qadartu baan ku idhi, dee anigu anigaa kuu ordaya kuu soconaya maan idhi, aan meel walba qayladhaan u dirsanaye, dee waqtigii aan ku qaadi lahaa saacad yaroo madow baan saa ugu masaan 4 daqiiqaa ka dhiman waqtigan ku qaadi lahaa baan ku idhi, aan dhakhtarka ku geyn lahaa.
Haye, maxaan ku dhahayaa waa dhakhtar maad igeysid. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Haa, cagihiisaan saa u fadhiyey markaa.
Haye.
Haddaan cagihiisa saa u fadhiyey baan cagihiisii saa u taabtay, waan arkay marka cagihiisii inay baraf noqdeen, ay naftu ka socoto. Oday nin weyn oo halkaa madaxiisa fadhiyey oo kale ayaa waxaan ku idhi, adeer oo shahaada u qabo, tawxiidka u qabo baan ku idhi, adeer, ninka naftu way ka baxaysaa. Cabdiyo wala cabdiyo baan walaal cafiyo masaamax baan ku idhi. Waan ka dulkacay halkaas oo kale. Waan ka dulkacay halkaas oo kale aan fadhiistay. Ciyaalkii baa iga soo daba yaacay, iga daba ooyey. Habarre, xaggaad nooga tegaysaa adiguna, bay igu yidhaaheen. Idinkama tegaya baan ku idhi. Halkaas oo kale baan fadhiistay. Way ii yimaadeen. Waa tii yaraydaan dhalo nuunuuyado markaa aanaan fartanka ka baxay oo mid yarisinta saa ugu sido iyo intii kaloo dhan iyo walaashii iyo walaalkii. Carruurtii baan halkaas oo kale la fadhiistay. Adigu waa la aasay, si qurux badan baa horta loo aasay, alxamdulilah. Ciyaalkii baa yimi, gurigii baan ka guuray, meel madaxtooyada agteeda baan degay. Meherad baan furtay. Waxaan ku idhi tii weyneed baan ku idhi, igala shaqeeya meheradda, na meheradda aynu ka wada shaqaysano, awlaadana aynu halkaa ku wada hayno. Aabbahaa kumuu dardaarmin in carruurtaa la kaxeeyo la qaybqaybiye.
Waxay igu tiri waayahay, dee inan yar u foodleeya, dee sidaad u hayn kartaa ma jirto, way iska dhib badantay, ma ogtahay.
Waa run.
Nimankiina ka soo carartay markuu aabaheed dhintay, iskaga timi oo anigii igu soo dee miciinii soo bidoo ka soo carartay. Adigu waxaan sameeyey, miyaaradii yareed baan furtay. Muddo markaanu joognay bay ciyaalka tolkood, kuwii aan shalay lahaa waarila daweeya, baa noo yimi. Waxay dhaheen carruurtan halkan lagu hayn maayo, haddii aabahoodna dhintay, hooyadoodna dhimatay, ay rajooyin yihiin, carruurtan waxa weeye waa la kaxaynayaa, reerahoodii baa loo geynayaa iyo eedooyinkooda.
Sax, isagu soo nimaniyo lama dhalin, reer lama dhalin, walaalo lama mu lahayn.
Hal nin buu la dhashay, hal nin.
Marka ayaa loo geeyay carruurtii masaakiinta ahayd?
Anaa kuu soo wadee, dhegeyso. Carruurtii haddii qaar abtiyaashoodii iyo nimankan ay tol guud ay yihiin, dee ay dad isu xigaan, iyo kii adeerkood haayee aabahood la dhashay ay kala hooyada ahaayeen, waayahay baan ku idhi, sidii aad jeceshihiin baan idiin yeelayaaye, hal allaala halka aad tirahdaan carruurtayada noo gooy baan idiin geynayaa, soo iguma haysataan. Kumuu dardaarmin baan ku idhi ninkii carruurtan dhalay inaan carruurta maxay heeday ee kala firdhiyo. Anaa haynaya baan, shalayna anaa u gunoobay, maantana anaa haynaya baan ku idhi. Waa laygu gacan saydhay, dee waa lagaa xoog badan yahay, soo maa?
Waa run.
Habarey, waxaan sameeyey, carruurtii waan soo kaxeeyey, waxaan keenay magaalada Hargeysa oo eedadood joogto. Eedadood baa carruurtii igala wareegtay. Ina yaroo inantaa hadda maanta iga dhimatay ee aan anigu dhalay ayaa maxay heedayay.
Saalaxaba soo dhawow.
Aan anigu dhalay ayaa inan yaroo hablihii ka midii igaga oyday, igaga dhegtay, tiri: "Habararey, haddaad Boosaaso ku noqonayso, aanu tana weheshano, aan wehel ka dhigano, annagaana korsanayna, inantayada noo daa." Adigu inantii yarayd aan anigu dhalay weeye yaa. Waxaan sidhi carruurta qalbada ha ka jabin, haddii daa aabahoodna dhintay, rajooyinaa yihiin. Waan u daayey markay igu wada ooyeen. Inantii sidii baan ku siiyey, inankiina anaa markaa kala hadhay oo inanaan walaalanay oo Hargeysa lagu qabo, aniga xitaa gurigeedii igu dumay oo lagu yidhi inanka yar adaa dhalay, uu ninkii guursaday ku yidhi, ayaan kaga tegay. Waan tego, Boosaasaan ku noqday, asaydiina waan sidaayaa. Boosaasaan ku noqday, waanan xanuunsanayay, waan iska noqday. Boosaasaan ku noqday, meel meheradaan furtay, aniga iyo taa yare dhimanaysa meel meheradaan furanay. Markaan muddo meheradii ka shaqaynaynay ayaa iyadii hablo yarar u sheekeeyeen, tahriib baa loo kaxaystay. Tahriib haddii loo kaxaystay, sixiimadii waa berigii tahriibtuna si waalan ay uga baxaysay magaalada Bari, gaar ahaan Boosaaso. Waxaa dhacay, habaryaray, inantii way tahriibtay, iyada iyo dadkii la socday dhowr qof ayay sixiimadii dhinacooda u jiifsatay. Dabadeed dadkii ay ku jiifsatay bay iyadu ku jirto, bartii bay ku dhimatay.
Innaa lillaah wa innaa ilaihi raajicuun.
Iyadu halkaasay taa yarina ku dhimato, waa
Waa curadiisii, haa.
Curadiisii, haa, curadiisii bay ahayd. Marka adigu amar xaasil calaa kulli xaastay, inantaydina way ku jirtay, inankaygiinanaan walaalanay baa ii haysay. Kabacdigii dambe Boosaasaan iska sii joogay, meel yaroo meheradoo fiideo baan furtay. Fideogan ay dadku jecel yihiin iska daadaawan jiray berigaana, dadku ilbax ma yahay, magaranaysaa, waxaas la iska daadaawan jiray meesha.
Berigaaba fiidiyada wada haystaan, haa.
Haa. Fiideo baan iska furtay, fideogii baan iska haystay. Amar xaasil calaa kulli xaal, markii dambe waxaan maxaad igu gudubtaa, kabadh qaad baan iska furtay. Kabadhkii qaadka ka shaqaysanayay, noloshayda waan maareeyey, waan iska shaqaysanayay. Inankaygii baan iska soo kaxaystay, inantii yareed baan eedooyinkood weydiiyey, waxay igu idhaheen way dhimatay. Mid eedadeeda waxay igu tiri inantaadu way dhimatay. Waayahay baan ku inantaydii may dhimatay? Haa. Haddana gabdho kale oo Itoobiya tegay baa ii soo sheegay, waxay igu dhahan ayaanay gabadhaadu way nooshee, may dhiman. Kii igu yidhi iyo eedadii iyo eedadeed baan wacay, waxaan ku idhi maxaa idinku kalifay ilmahayga aan dhiman inaad tirahdaan way dhimateen? Xaggaana caqabad kale iga qabsatee, soo ma aragtid, iyo xumaato oo aanan dee ma garanaysaa, cid aanan aqoonayo xumaynayo weeye, ma garanaysaa, oo aanaan isaragoo dee aanaan isu iman. Waad iska taqaanaa dumaashida, wax fiican iyo wax xunba way iska leeyihiin. Caqabad baa yar baa iga soo qabsatay markii inantii laygu yidhi inantaadu way dhimatay, iska dhaafay. Adoo amar xasil calaa kulli xaal, waxa igu dhacay, barigaygii baan iska joogay, inankaygii yaraa baan inantii aan walaal ahayn baan u imi, waan kaxaystay, Boosaasaan geystay, malcamad baan ku darsaday, kabarhkii jaadkasaan ugu shaqaysanayay ayaan adigu Baan nin guursaday, Cismaan Maxamuud. Habarey, ninkaa ma iga daynaysaa adigoo raalliya?
Maxaa dhacay habar? Ninka lagaaga daynayo, kii meydka habaynu ka sheekeyna, kii noolaan daynayna.
Sheekadiisaana rabin.
May, waynu rabnaa kii dhintaynu ka sheekeynay, macdalaba ka nool. Habar yar, nayro dul istaaji.
Habar, ninkaa waan guursaday.
Haye. Ninka maxay uga yar wareegaysaa, habar yar?
Habar, ninkaa waxaan uga wareegaya waa nin xun, habar yar.
Da miyuu kula jooga? Wax Burcaad joogtaaye, daniisu xun yahay.
May, wallaahi Burcaba ma, habar yar, anigu Hargeysaan jooga, habar.
Hargeysaad joogtaa, maxaa naga galay markaad xumaantiis?
Mana baqayo, Ilaahay baa laga baqaa, haba. Hadda saakada waan dhaqaaqi karaa, Boosaaso waan tegi karaa aniga ninayga.
Bes Haddaba inoo wad markaa.
Sheekadiisa qofka niyadda ka nacdo lagama sheekeeyo, habar yar.
Habar yar, iga daayo, ninka inoo sheekin ka sheekinaya, ninka inooga sheekee.
Habar, ninkaa waan guursaday. Adigu nin askariya buu ahaa, meel layma dhigan, nin xun buu ahaa. Adigu habar yaray, markay 8 habeen u mehersanaa, habeenkii sideedaadan u mehersanaa baan ka booday ninka, habar, lay diiday inuu been.
Maxaad habar ugaga booday?
Waxaan kaga booday, habar yar, micnihii qof waxa jira noloshiisu fiican tahay oo dee inuu ku dhaqdo oo aad isleedahay ninkaa future bay leeyihiin. Sideedii beri baa historygiisa laygu siiyey, habar yar.
Ma intaanad bar markaa intaanad guursan miyaan lagu siinin sheekadiisa intaanad guursan?
May, habar yar, cidna ma weydiin, been ma sheegi karo.
Cidna maad weydiinina, waad sheekaysateen. Kaana ma Ilaahay dartii ma socodka kaa waad kaa isaga waad ka hesheen?
Halkaanoo kabarkayga qaadka gadanayo fadhiya unbuu ii bartuu iga daba hari waayey, mudduu ii daba socday. Aan diidanay.
Waan gartay.
Halkaa Ilaahay inantaa yare ka dhalatay buu Ilaahay ka waday.
Deedna adigu waad isguursateen. Markii aad isguursateen ayaa wax lagu sheegay.
Meel wuu ii dhigan waayey, biil buu ii siin waayey, waxba wuu ii qaban waayey. Adigu rafaad badan baan kala kulmay.
8da cisho markaad aad isqabteen baa lagu sheegay ninkan hawshiisa.
Inuu shabeelnaagood yahay, uu meeshuu arkaba shalmad raac yahay, uu naa ka guursanaya.
Ayaa lagu sheegay, waxba inagu dhacay baga. Haye habo, may baga maaha, laakiin waa haye.
Waan ka booday ninkii.
Waay.
Haddaan ka booday, inantaa yar baa Ilaahay igaga reebay.
Haddii shalmad raac noqdo xitaa lama sheegayo.
Ma waa la sheegaya, maxaa loo sheegi waayey? Waan yaabay anaa, waxaan isla wax weyn bay soo wadataa.
Meydii ka hadlayna maanta dhan, meydii baa dhegeysanan.
Waa run, sharlab raaci keliya qaranaysaa, ka waran nin dhintana waan dhegaysanayna.
Habar sheekadiisa aanan rabin, habar ninkaa dhintay.
Naga daa ninka
Shalmad raac noqonina, ragow, taa ogaada.
Haa.
Hadduu shalmad raac igu noqday, habar yar, oo aan naaga badan ku maqlay, uu meeshuu tagaba naa ku guursado, waxaan idhi kani dee waa intuu kugu reebuu kaaga cararayaa, rafaad badanna waa ayaanay waad soo martay. Ilaahay inantiibuu igu beeray, habarey. Inantii adigu waan dhalay, waan iska haystay muddo. Niman dowladda ka tirsanaa, madaxtooyada joogay, ayaa hawshaydii loo sheegay.
Habar yar, ninkii shalmad raaca ahaa waxaan rabaa, habar yar, eeg, ninka habar yar ka boodin. Ninkii shalmad raaca ahaa, mar intii aad gursatay maxaad kala kulmatay? Imse shalmado buu raaca de, habar yar?
Habar yar, shalmadiisa, habar yar, horta salaamu calaykum.
Haba ay dhaafinin de, maxaa qaldan?
Laalay, wallaahi habar, waxba kaa qarin maayo. Anigu halkaa waxaan usoo koray inaan wixii xaqiiqa ka hadlo oo aan Soomaali Maxamed qisada igu soo dhacday aan uga sheekeeyo.
Waaye.
Markaa waxba adigu ma dabagelin. Ilaahay inantaa markuu igaga reebay ninkiiba waan diiday, waan eriyey, dib iguma soo noqon kartid baan idhi. In badan baan ka wareegaalaysay, xitaa marar waxaa jirta uu guriga igu soo jabiyey intuu khamri soo cabo, habreer.
Haa, balwad noolahaa, okay.
Balwad buu lahaa, anigu khamriyaystu ahaa, habreer. Aqalka igu soo jabiyey oo inuu i dilo damcay oo waxyaabo badan baan adigu kala kulmay. Markaan qof aan micnihii idhaahdo dawar aan wax u sheegto, aan idhahdo wada ninkaa iga qabtanay, markaa dee maan garanayno, raggoodana maan garanayn. Marxasil calaa kulli xaal, habaryare, waxaa dhacay ninkii 8 beri haddaan u heshanaa waa kala tagnay, waa kala dhaqaaqnay. Adigu warqadiibuu igu adkeeyey, ma garatay? Horta habar, waan kuusoo sheeka dhaafay, yaanan been kuu sheegin. Ninkii
Hay sheeka haysa sheeka dhaafin, habo.
Haddaan ninkii habar isguursanay oo adigu aan diiday oo adigu aan noloshiisii ka fogaaday, habar, waxa dhacay wuu iga tegey. Waan umulay muddo adigu 2 bilood iyo dhowr iyo toban beri anigoo umulan ayaa niman madaxtooyada joogo oo taliyayaal oo saraakiil leh ayaa waxay ku yidhahaan, "Waryahay, Dee in is wada taqaano xaafadan deganaya madaxtooyadu waxba isumay jirin. Baa waxa lagu yidhi, warniyo wax ma kuu sheegnaa baa lagu yidhi, gabadhan waa gabadh naafaa.
Sax.
Inaad gabadhan aad xumaysan maaha ee gabadhan mushaharkaaga waa inaad wax u jartaa baa la yidhi, awlaad bay kuu dhashay.
Waay.
Haye buu yidhi, adu waa lagu buuqay, dhinac walba waa laga maray, waayahay buu yidhi, lacagtii 700 ahayd baa la yidhi bixi.
Haye.
Maalinkii mushaharkii ay gaadhay, mushaharkii maalinkay gaadhay ayuu habeenkii mushaharkii qaatay, ayuu Qardho sii istaagay.
Bisinka waa si aan looga qaadin.
Mushaharkii markuu qaatay ayaa waxa lagu yidhi, horta 700-dii keen gabadha mushaaha loo geeyey. Wuxuu yidhi, xalay baanu wada joognayoo gabadhaydii aniga iyo xalay waanu wada joognay, xalay oo dhan baanu sheekaysanayna, aniga gabadhayda waan isku farxsannahay, maxaa idinka badahayga idi geliyey?
Allah.
Rag waaweyn baana meesha maraya oo mas-uuliyad qaaday.
Sax.
Habarey hadday sidii dhacday, nimankiibaa i soo wacay, waxa laygu yidhi, ayaanay qof weynna waad u eegtay, beenalayna waatay baa laygu yidhi.
Waa run, ninka naga soo dacweysay sodigan hoosta kala heshiiya baa lagu yidhi.
Ninkan aan anagu qabsanay aanu cadaadinay, maxaadnaa hoosta ugula heshiisay baa laygu yidhi.
Haye.
Ad baa hadalkii ii taabtay habaryar.
Wuu ku taabanayaa.
Waxaan ku yidhi, walaal, hadduu isagu saa idinku yidhi, 8 habeen anoo u mehersan kamaan tageen baan ku idhi.
Oo 8 habeenoo keliyaad u mehersaneed baabar markaad ka tagtay?
Wallaahi 8 habeen baan habar u mehersanaa markaan ka booday. Dadkii Boosaaso ila joogay way maqlayaan, koley way daawanayaan, ma garatay, jaarkayga ahaa. Waxaan ku idhi, ninkan sideedda habeen u mehersanaa Ilaahay inantaa igaga reebay baan ku idhi, haddana beenta sheegaya baan ku idhi, walaalayaala, walla iga tayo bila iga tayo maan arag baan ku idhi, iyuu been iga sheegay.
Haye.
Isla subaxiiba wuu dhaqaajiyey, lacagtiisii buu qaatay, Qardhuu aaday.
Haye.
Qardhaha markuu aaday buu wuxuu sameeyey, maxay aaday, Qardhuu tegey. Anigana inaan madaxtooyada joogo aan lambarkiisa ayuu qaadka iga gadan jiray baan garaacay. Waxaan ku uri, walaalo, xaggaad joogtaa? Misuu igu yidhi, xeradaan joogaa. Waxaan ku uri, mar allaalo markaa uu soo galo, uu kadinka ka soo galo, ii soo sheeg, laba isugu kay dari maayo baan ku uri. Inuu rag waaweyn oo sharaf loo mas-uuliyiina igu ceebeeyo, uu been iga sheego, iyo inuu lacagtii yareedu ilmihiisa u jari laa qaato.
Okay, Cusmaan Maxamuud yuu ka ahaa baa lagu yidhi, gabadh bay soo weydiisay.
Ina gabadhalaa la yidhahdaa, haddaa baan kuu sheegayaa.
Ina gabadhe?
Ayaalaana la yidhaahdaa.
Ayaan la gabadhe.
Ayaala gabadha.
Intii Inta fasaxday bagaad u fasaxday habar yar ayaan la gabadhe.
Ina gabadha. Habar adaa igu kalifay habeere.
Bagada habar maxaa muxuu sheegaya? Soo ayaan la gabadhe ma magaciisii caadi hee.
Ma garatay? Markaa habar yare waxa dhacay, hadduu sidii ii galay, aniguna habar yar qof iska murugaysanoo meel kalena kasii gubanaysana waa naxay.
Waa run.
Waxaan sameeyey, been ma sheegayo, gabadhii yarayd baan adduunka wixii magaalada waxyaalay intan u soo galay, ama caano ha noqoto ama dhar ha noqoto ama adduun ha noqoto, lacagtaydan haystay iigu jirtay dukaanada ii taallay intan soo qaadan ayuu nooc nooc walba uga iibiyey baan intan gaari ku qaaday baan bartu joogay abar ugu geeyey.
Gabadhiisii yareed bagade si fiican baad samaysay.
Dhabtaan u saaray, waxaan ku idhi, dhegeyso, baddi wataa baan ku idhi, baddi wataa, baddina xeeligeedaan taagnay meeshuu joogay.
Sax, la gala dad rabtid baad ku tiri, la dabaalo.
Wataa baddi baan ku idhi, been ma sheegayo. Waanay daawanaysaa inantaydu, halkaasay hadda qoraal kusoo qoraysaa, way daawanaysaa, ma garatay?
May joogtaa gabadhaadu?
Way joogtaa, way daawanaysaa, ma garatay?
Oo iyadu iminka mayada maadaa haysta mise isaga haystaa?
Ma haysta, anigu iyagaa haystee.
Waana joogta, ku daawanaysaa, maasha Allah.
Daawanaysaa.
Haye.
Markaa habaryar waxa dhacay, inantii sidii baan ku siiyey islaan. Markaa hadda waxay dib ka noqotayba waa qof weyn, laakiin way xumaysay. Laakiin islaantii Burcaanimi habar markay inantii siiyey maan is istaagin, isla markiiba gaadhi diyaaraan helay oo soo baxaya Burco, soo baxaya Burcaanimi. Naasaa aadii dararay, caanii baan iska lisay, haddana waan kala wareegay. 7 beri markaan joogay Boosaasaan ku noqday. Boosaasaanaan 3 habeen joogin bay isaga hooyadii soo garaacay.
Haye.
Hooya, ayaanay mii imanaysaa bay tiri. Haa, waan kuu imanaya baadhi, maan baqin xitaa. Saan u sii socdaan islaantii u tegay. Intaan alaab u iibiyey, waanu iibiyey dhar islaantii weyneed, wixii aan heli karayay markaana bac ugu riday ayaan u tego. Macalinanta yar labadaasadood caanaa baan u qaaday. Haddaan habar yar u tago sidii gurigii u tegay, waxa dhacay, islaantii waxay ku tiri, hooyo, anigu kuma xumayn, ayaallaa ku xumeeyey, laakiin inantaada bay igu tiri, hadday korto aday kuu koraysaa.
Waayahay baan ku idhi, dhib male hadday aniga ii korayso, laakiin hooyo haysa baan ku idhi oo korso. Miyaad hadda awlaad haysataa? Maya. So dadkaa kaa waaweyneed maa korso baan ku idhi, weysada ha kuu shubto. Sidii baan kaga tegan Boosaaso.
Waay.
Boosaaso.